Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo codsi iyo sidoo kale qorshe uu watay una jeediyey hogaamiyaha maamulka ee Koonfur Galbeed Lafta Garan iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ay labaduba ka biyadiideen. Qorshahaasi muxuu yahay? Maxay tahay xilligani faragelinta iyo sidoo kale dhagaraha Villa Soomaaliya ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed ee mas-uuliyiinta xilligani ee deegaanadaasi kasoo jeeda qaar ka midana ay gebi ahaanba ka bidiideen? Lafta Garan xilligani tuun xogan uu ka muujiyey. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi iyo sidoo kale qorshaha laga fashiliyey madaxweyne Xasan waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, dagaal lagu hubtay laguna jabshay argagixisada Daacish oo ka dhacay Buralida Calmiskaad iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa kulan la qatay Lafta Gareen iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne Xasan uu si weyn u codsaday in deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, loo ogolaado inuu gaaro Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, soona hogaamiyey deegaanada Koonfur Galbeed, haatanna dhowaan ku biiray garabka Villa Soomaaliya, isaga Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kadib markii ay kasoo tageen madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, ayna taageereen qorshaha madaxweyne Xasan. Waxaana la tilmaamay arrintaas inay keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Shariif Xasan uu doonayay inuu geeyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xog hoose oo la helay ayaa sheegaysa in qorshuhu yahay Villa Soomaaliya dhaqaale aad u badan hadda gacanta loo geliyay in Shariif Xasan Sheekh Aadan loo diro Baydhabo, halkaasi ka dego, abaabul xoogan oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed uu ka bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimada maamulkaasi ee Baydhabo, iyo sidoo kale halkaasi inuu dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed, mijaxaabin, ciidan aruursi, la kulan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed halkaasi ka bilaabo. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen uu fahmay dhagaraha iyo sidoo kale qorshaha ka dambeysa safarka madaxweyne Xasan uu ku codsaday Shariif Xasan in loo fasaxo tegitaanka ee Baydhabo ayaa gebi ahaanba ka bidiiday, iyagoona sheegay Shariif Xasan inay si weyn u fahmi karaan dhagaraha iyo sidoo kale qorshayaasha ka dhanka ee maamulka halkaasi ka jiro ee uu ka geysan karo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qorshaha safarkiisa. Waxayna si toos oo gabashalan ugu sheegeen inay tilaabadaasi tahay xilligani midaan sax ahayn. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Garan ayaa heshiis kuwa qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee xilligani ee ka dhan ah ee deegaanada ee Koonfur Galbeed. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo baxaysay inay ka bidiidayeen qorshayaal dhowra oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay wateen. Arrimaha maalmihii ugu dambeeyey waxay muujinayeen dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin si weyn xilligani banaanka u keenay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu doonayeen in deegaanada Koonfur Galbeed halkaasi laga yeegleelo qorshayaal mucaarad iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhana Lafta Garan. Waxaana xilligani si weyn usoo baxaysa in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe labaduba diideen tallaabo kasta iyo sidoo kale xilligani qorshe kasta ee deegaanada maamulkaasi uu ka fulin karo Shariif Xasan, iyagoona sheegay in Shariif Xasan muddooyinkii ugu dambeysay hayaan kiisas iyo sidoo kale cadeymo muujinaya inuu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed la doonayay inuu ku afgamiyo maamulkaasi ka sameeyey deegaanadaasi. Waxay sheegeen sidaasi darteed inaysan xilligani aamini karin safar Shariif Xasan uu ku tago magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaana u sheegeen arrintaasi inay tahay mid ay xilligan iyagu ka muujinayaan walaac aad weyn. Lafta Garan ayaana gebi ahaanba la tilmaamay inuu wacda ka maray inuusan aqbali doonin mucaaradkiisa ku sugan Muqdisho ama dowladda Soomaaliya la garab ha noqdaan ama ha ka hor yimaadaan inaysan suurtagal noqon doonin tagaan magaalada Baydhabo. Lafta Garan ciidamo aad u badan ayuu dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed waxaa gebi ahaanba si toosa loogu diiday inay deegaanadaasi geeyaan xubno ka mid ah ee mucaaradka maamulkaasi, iyadoona looga digay in tallaabadaasi ay sababi karto in ay gebi ahaanba shaqo joojin ku sameyso Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inaysan tallaabooyinkaasi marnaba aysan keeni karin inay maamulka Koonfur Galbeed aqbalaan. Dhammaanba arrimahaasi marka laisku soo xorsho, qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta ee dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya soo lagu dhundulaan intaba waxay ku sheegayaan inay muuqato muddooyinkii ugu dambeysay in Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba waday qorshayaal iyo sidoo kale dhagaro ay faragelin ugu sameyso deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed tallaabadan waxay ku sheegeen inay tahay iskudaygii ugu xoogganaa oo dowladda Soomaaliya soo qaaday, iyagoona sheegay in iskudaygaasi uu yahay inay Villa Soomaaliya dooneysay inay si buuxda ula wareegto ee deegaanada ee Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeysana raadinaysay mucaarad xoogan oo hubeysan oo deegaanada maamulkaasi ku sugan oo adeegsato, iyo sidoo kale in la doonayo in Shariif Xasan loo dhiibo dhaqaale aad u badan, in la doonayo in loo diro Shariif Xasan ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaasi kulamo kula qaato odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, abaabul xoogani ka sameeyo, kula dagaalama Lafta Garan.
Balse Laftagareen ayaa gebi ahaanba ka bidiiday, waana sababta xilligani xogaha soo baxay sheegayso in ay dowladda Soomaaliya doonayso in xubin iyada ay wadato ugu baratamo hogaanka Koonfur Galbeed deegaanadaasi dhowaan ay rajo weyne ka qabto inay ka qabsamaan doorasho. Waxaase la tilmaamaya in dhammaanba arrimahaas ay yihiin kuwa xilligani ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Shariif Xasan Sheekh Xasan iyo sidoo kale xubno kale ay iyagu doonayaan inay tagaan deegaanadaasi, balse la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen iyagu muddooyinkii ugu dambeysay inay ka wada shaqeynayeen arrimahaasi sidii gebi ahaanba loo fashilin lahaa, inay xilligani diiradda saarayaan arrimahaasi inaan xilligani marnaba aysan suurtagal noqon in deegaanada maamulkaasi ay si weyn uga shaqeeyaan. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaya culays kasta oo uu saari lahaa xilligani ee Laftagareen, cabsida iyo sidoo kale culayska ugu xogan inuu uga imaanayo ee guddoonka ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, isagoo si weyn u taageersana joogitaanka Laftagareen ee deegaanadaasi iyo sidoo kale weliba xildhibaano aad u badan ilaa iyo 70 ku dhow laga soo doortay deegaanada ee Koonfur Galbeed oo xilligani la tilmaamay yihiin dhammaantood kuwa taageersan Laftagareen oona dowladda Soomaaliya marnaba ka aqbalayn duulaan ay ku qaado deegaanada Koonfur Galbeed, waana tallaabada ugu weyn ee xilligan haysata. Waxaa la tilmaamayaa maadaama arrimahaas ay jiraan culeysyo xoogan xilligan dowladda Soomaaliya si weyn ula dala dhacayso in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayeen arrimo badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo dowladdu xilligan si weyn uga shaqaynaysay. Intaba inay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriga ku sheegayaan inay tahay dowladda Soomaaliya mid aan xilligan marnaba u suurtagelin arrimahaasi culeysyadu kusii kordhayaan. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba dadka arrimahaasi sida weyn ugu lundulan inay ku sheegayaan inay tahay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu duulanada qorshaysan iyo sidoo kale arrimaha xilligan ee sida weyn ee doonaysa inay u fuliso intaba ay noqonayso mid aan xilligan marnaba suurtagal ka dhigin, arrimahaasina xilligan aan keenin inay si degdeg ugu fulaan. Balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii iyagu waxaa la tilmaamaya weli inaysan ka quusan rafashadooda iyo sidoo kale qorshahooda la xiriira duulaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee deegaanada kale ee xilligan la mid ah maamul goboleedyada. Warar arrimahaasi kasoo kordha waan idiin soo gudbin doona. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, xog xilligani ka imaanaysa Buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale warweyn oo halkaasi kasoo yeeraya ayaa muujinaya in halkaasi maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay jirtay dhaqdhaqaaqyihii ugu xoogana oo ciidan ay wadeen ciidamada xaqdurarka ee maamulka Puntland. Xilligana waxaa ka imaanaysa dagaal saacadii ugu dambeeyay halkaasi si weyn uga qarxay, si weyn faraha looga gubtay in guul weyn ay ku gaareen ciidamada ee maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkaasi gebi ahaanba lagu jabshay kooxdii tabarta yareed ee Daacish ee muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi looga intarnaaday. Jab weyn ayaa soo gaaray sida xilligan wararkaas soo dhacay ay sheegayaan. Saraakiil ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ee deegaanada Puntland ayaana si toos loogu xaqiijiyey halkaasi in maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan, ciribtir iyo sidoo kale weliba fariisimo badan ay ku laayeen kooxdaasi deegaanadaasi lagala wareegay. Balse xilligan waxay sheegayaan intaasi oo arrin iyadoo jirto in saacadihii ugu dambeeyay haddana kooxdaasi la tilmaamay in gebi ahaanba ee laga baacsaday, gacantana looga dhigay deegaankii ugu xoogana ciidamada maamulka Puntland halkaasi ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada maamulka Puntland duqeymaha halkaasi ay ka geysanayaan iyo sidoo kale weliba duulaanada tooska ah, dagaalkan waxba layskula harin ee xilligan la tilmaamayo in qoriga laisla ag istaagan. Intaba waxaa la tilmaamayaa inay guul weyn xilligan u soo weysay Puntland iyo sidoo kale weliba ciidamadeeda. Saacadihii ugu dambeeyey xogta soo dhacaysa waxay sheegaysaa in gacanta lagu dhigay xubno ajaaniba laguna qabtay dagaalkaasi, kuwaasi oo la tilmaamay inay qaybi ka ahaayeen nabadgelyo darrada iyo sidoo kale weliba duulaanada gardarrada xilligan ay kooxdaasi ka wadeen deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeysay waxay arrintaasi si toosa u keentay in kooxdaasi gebi ahaanba ay ku jabaan dagaaladii ugu dambeeyey in looga tarnaaday iyo sidoo kale jab aan horey loo arag inuu kooxdaasi halkaasi kusoo gaaray. Saraakiishaasi hogaaminaysa ciidamada Puntland ayaa u sheegaya ciidamadu inaysan xilligani faray ku qodnayn ciribtirka kooxdani iyo sidoo kale kooxdani in lasii wado dagaalka lagula jiro inay tahay qasab midaan xilligani marnabanba la joojin doonin iyo sidoo kalena si la bajibaari doono. Arrimahaasi maalmihii ugu dambeeyey waxay muujinayeen banaankan ay keeneen in kooxahaasi xilligani gebi ahaanba laga adkaado, saacadihii ugu dambeeyena lagala wareego deegaanadii ugu badnaa. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi isha sida weyn lagu hayo waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato in kooxahaasi ee laga itarnaaday, in lagu jabshay dagaaladii ugu dambeysay iyo sidoo kale ciribtir xooggan oo kooxahaasi loo geystay, iyo sidoo kale weliba inay maanta muuqato in kooxahaasi la tilmaamayo in laga ciribtiray deegaanadii ugu badnaa. Ciidamada geesaasha Puntland ciidamada ay gacanta ku dhigeen ee xilligani ka midka ajaanibtii ka dagaalamayay buraleydaasi ayaa sheegay in kooxooda uu gaaray jabada xoogan, xaluul badan inay ka muuqato iyo sidoo kale godoomin xoogan ay ku sameeyeen ciidamada Puntland zaadkii iyo sidoo kale noloshii biyaha iyo sidoo kale weliba raashinkii deegaanadii ay ka heli jireen oo lagu hor istaagay ciidamada badan oo la geeyey deegaan kasta iyo sidoo kale dariiq kasta ee ay ka heli jireen raashin iyo sidoo kale waxyaaba lamida oo laga xiray. Dhammaan arrimahaasi waxay si toos ah xilligani markhaati ugu noqdeen muddooyinkii ugu dambeysay in dhanka kale lagala wareegay talisadii ugu xooggan iyo sidoo kale halkii ay u yaaleen baadka iyo sidoo kale biyaha ceelashii oo mar horeba laga hantiyey iyo sidoo kale tillaabooyin kale.
Oo ay qaadeen ciidamada Puntland ayay saraakiishu sheegayaan inay si weyn xilligan ugu saashay ciribtirka kooxdan iyo sidoo kale jabka xoggan u gaaray. Inta ayaan ku sameynay maantana qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulantada muxiisan.